Subax wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qaybtan saaki qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qaybka dowladaha Masar iyo Turkiga oo isku raacay in Itoobiya laga difaaco badda Soomaaliya kadib wadahadallo ka dhacay magaalada Qaahira oo ay wada yeesheen Cabdifataax Casiisi iyo hogaamiyaha dalkaasi Turkiga, oo markii ugu horreysay isagoo madaxweyne Turki ah uu safar ku tegay dalkaasi Masar. Wadahadalada Masar ka dhacay in labadan dal ay isku raacaan in Itoobiya laga difaaco biyaha Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed waxay kaga dhigan tahay ayaan eegaynaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa dareemaya niyadjab xoogan markii Soomaaliya ay heshay taageero militari iyo mid diblomaasiyadeed. Itoobiyase waxay ku khasbanaan doontaa in go'aankan ay ka noqoto. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Addis Ababa iyo xubnaha Soomaaliyeed ee wafdiga dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugan oo ayna la kulmay diblomaasiyiin kasoo jeeda dalalka Mareykanka iyo Britain oo dhexdhexaadinaya labada dal, waxyaabaha soo kordhay ayaa qaybtan ku faahfaahin doonaa. Maxaa ka soconaya magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland, oo xalay halkaas uu ku yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda? Wadahadalada Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan oo xogo badan laga helayo. Hawada Soomaaliya jahwareer xoog leh ayaa hadda ka taagan, diyaaradaha qaarkoodna waxay kala garan la'yihiin fariimaha ka imaanaya garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo kan ka imaanaya garoonka Cigaal International ee Hargeysa ku yaala. Xaalka hawada Soomaaliya oo buuq xoog leh uu ka taagan yahay. Wararkii ugu dambeeyey toogasho ka dhacday gudaha dalka Mareykanka iyo weerar culus oo lagu qaaday goob ay isku uruursanayeen maleeshiyada Al-Shabaab. 15-ka Febraayo 2024, anigoo Dabaashaa idiin warramaya, soo dhawaada. Qodobadani kuwa kale ayaa isku diyaarinaynaa saaxiibyaal inaad daawataan, anna waa idiin soo gudbin doonaa. Marka la eegaa tan iyo 1-dii Janaayo 2024, bilowgii sanadkanba, markii Itoobiya ay ku dhaqaaqday jaha qaldan oo ay kusoo xadgudubtay biyaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa si weyn kaga carootay kana falcelisay tallaabada Itoobiya ay qaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaana isla markiiba qaaday tallaabooyin deg deg ah, asagoo khadka telefoonka kula xiriiray hogaamiyaha Turkiga, kan Masar iyo weliba Eritrea, waana saddexda dal ee hadda Soomaaliya ay weydiisatay taageero iyo garab istaag iyo mid dhaqaale intaba. Laba dal oo ka mid a ayaa hadda isku raacay in Itoobiya ay ka difaacaan biyaha Soomaaliya haddii Itoobiyaanku isku dayeen in awood militari ay Soomaaliya u isticmaalaan. Wakhtigan la joogaa Itoobiya inay ka horumarsan tahay Soomaaliya dood kama taagna, militari ahaan, ciidan ahaan iyo qalab ahaan, laakiin Soomaaliya hadda waxay isku haleynaysaa awoodaha militari ee dalalka Masar iyo Turkiga oo soo raaci doonta Eritrea marka la eegaa. Masar iyo Itoobiya waxaa ka dhexaysa cadaawad fog oo isku haystaan dhinaca webiga. Turkiguna wax xiriira diblomaasiyadeed oo muuqda kalama dhexeeyaan Itoobiya. Sidaa darteed Turkiga Soomaaliya ayaa saaxiibtinimo iyo walaaltinimo fiican kala dhexaysa, waxaana Turkiga Soomaaliya ku leeyahay mid ka mid ah saldhigyada militari ugu waaweyn ee Geeska Afrika iyo xitaa safaarad marka la eegaa. Hadda labada dowladood Masar iyo Turkiga ayaa isku raacay in Itoobiya ay ka difaacaan badda Soomaaliya. Maxaa ka dhacay Qaahiro saacadihii ugu dambeeyey? Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa 12 sano kadib shalay booqasho ku tegay caasimada dalkaasi Masar ee Qaahira, waana booqashadii ugu horeysay oo dalkaas uu ku tago tan iyo markii uu qabtay xilka madaxweynaha. Isagoo ra-iisul wasaare ayuu hal mar keliya uu tagay, laakiin markan waa isagoo madaxweynaha markii ugu horeysay. Kulan xasaasi ah oo arrimo badan ay kaga wada hadleen dhinacyada ayaa ka dhacay magaalada Qaahira oo dhex maray labada madaxweyne Masar iyo Turkiga, waxaana kulanka laisla soo hadal qaaday xiisada badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexaysa. Sidaa xoguhu ku helayo Dabaasha TV, kulankii Qaahiraha ee ka dhacay waxay madaxda Turkiga iyo Masar ay ku go'aamiyeen in awood ciidan, mid diblomaasiyadeed Itoobiya kaga difaacaan madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Asiisi iyo Erdogan ayaa isla maldhigay inay ka go'an tahay labada dalba si weyn in loo taageero Soomaaliya oo ah dal kasoo kabanaya colaado sokeeye oo waa colaado sokeeye oo sanadyaalo soo taagnaa, iyo in sidoo kale Soomaaliya laga caawiyo dhismaha iyo qalabeynta ciidanka. Labada hogaamiye ayaana qalinka ku duugay inaan la aqbali karin daandaansiga Itoobiya iyo xadgudubka bareerka ee Itoobiya ay kula kacayso madax banaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Booqashada Erdogan ee Masar ayaa noqonaysa safarkii ugu horreeyey isagoo madaxweynaha uu ku tago dalkaasi, maadaama xiisadda culus ee ka dhexaysay labada dal sanadihii ugu dambeeyey. Markii ugu dambeysay Erdogan uu tago Masar ayaa aheyday bishii Sebteembar sanadkii 2012-kii, isagoo markaasi ah ra-iisul wasaare. Xiriirka Qaahira iyo Ankara ayaa waxa uu soo maray isbedelo aada u waaweyn 12-kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana xiriirka labada dal aada u saameeyey isbedelka waagii go-a Carabta, asagoo gaaray heer ay safaaradaha dalalkan ay kala rartaan, xiriirkana isugu jiraan. Wixii intaasi ka dambeeyey, Masar iyo Turkiga waxay joojiyeen dhammaanba noocyada xiriir ee diblomaasiyadeed ee labada dhinac, iyo xitaa khilaafka ka dhexeeya labada wadan ama labada dalba wuxuu ahaa mid aada u sarreeyey tan iyo 2013-kii, ka hor intuusan xiriirkooda 2013-kii wixii ka dambeeyey aana tartiib tartiib usoo hagaagin. Arrinta xusida mudan ayaa ah sanadahaas oo dhan iskaashiga dhinaca dhaqaalaha Masar iyo Turkiga uu aada u wiiqmay, laakiin sidaas ay tahayna wixii ka dambeeyey 2023 oo xoogaa dhaqaalaha iskaashiga dhinacaas uu sare usoo kacay oo ay labalaameen ilaa uu gaaray 10 milyan. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Erdogan ayaa wacad ku maray inuu kor u qaadi doono ganacsiga kala dhexeeya Masar oonu gaarsiin doono in ka badan 15 milyan muddo gaaban gudahooda. Sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Turkiga ayaa sheegay in labada dal ay qiimeyn doonaan iskaashiga dhinaca tamarta, difaaca dhinaca militariga, ballaarinta xiriirka labada wadan Masar iyo Turkiga. Soomaaliya maxay u goyn doontaa labada dal go-aanka ay qaateen? Soomaaliya wax weyn ayay u goyn doontaa go-aankan ay qaateen Erdogan iyo weliba Cabdifataax Asiisi, haddii labadani dal si dhaba Soomaaliya uga hagarbaxaan oo ay u garab istaagaan taageero militari, mid diblomaasiyaed. Soomaaliya ayaa kaga dhignaan doonta inaysan Itoobiya marna habaysan karin biyaheeda marka la ega. Waa laba dal qubad ahaan, militari ahaan aada u horumarsan. Afrika marka la joogo, Masar waxaa lagu qeexaa dalka uga awooda badan, koowaad ama labaad ayuu badi soo galaa kaalmaha dhinaca militari marka la eega Afrika oo dhan. Sidoo kalena Turkigu dalalka quwadda le ayuu ku jira, isagoo qeyb xubin firfircoona ka ah ururka awoodda badan ee NATO. Soomaaliya si walbaba haddii dalalkan ay garab istaagaan, Itoobiya kuma dhiiran karto inay ku xadgudubto biyaha Soomaaliya. Magaala xeebeedka Kismaayo xalay waxaa ku hoyday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wax badanse lagama oga wadahadalada asaga iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in wadahadalada ah ay yihiin mid laba dhinac ah. Mid wuxuu ku saabsan yahay howlgalka militari ee dowladdu ay rabto ee Shabaab in looga ciribtiro Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe loo gudbo. Sidoo kale midna waxaa arrimaha siyaasadda iyo weliba sidoo kale dhammaystirka dastuurka. Laakiin Villa Soomaaliya weli kama aysan hadal, waa la qariyey xogahaas oo dhan. Waxaase isku dayi doona idaacaddiina galabnimo inaad ku daawataan. Dhinaca kale, hawada Soomaaliya buuq xoog leh ayaa ka taagan. Diyaaradaha qaarkood ayaa jahwareer xoog leh la kulmaya. Waxaa jiray raadiyaal lagala xiriira diyaaradaha hawada Soomaaliya isticmaala. Markii hore hal raadi ayaa lagala xiriiri jiray dhammaanba diyaaradaha hawada isticmaalaya, waana raadiyaha yaala magaalada Muqdisho ee dowladdu ay gacanta ku hayso, maadaama maamulka hawadu ay dowladda Soomaaliya ay hadda ay maamusho koonfurta ilaa iyo waqooyiga. Laakiin Somaliland oo amaradii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya kusoo rogtay u cuntumi weyda ayaa sameysay barbaryaac dhinaca hawada ah kadib markii ay daartay raadii kale oo ay isku dayaan inay la xiriiraan diyaaradaha hawada isticmaalaya. Diyaaradaha qaarkood ayaa la kulmaya xaalad hubanti la-aan iyo jahwareera. Diyaaradda Qatar Airways oo Jabuuti kasoo baxday Soomaaliya kusoo wajahnaa ayaa Hargeysa lagala xiriiray, tan oo diyaaradda Qatar Airways ay sheegtay inay dareentay marxalad jahwareer ah, waxayna isla markiiba dacwado loo gudbiyey Qaramada Midoobey, gaar ahaan hay-adda dhinaca duulimaadyada hawada ah qaabilsan. Lama yaqaano tallaabooyinka ay Somaliland ay qaadayso iyo waxyaabaha ay u dhimi karaan duulimaadyada faraha badan ee Soomaaliya iyo dakhliga dowladda kasoo gala. Idaacadaheena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, weerar culus ayaa lagu qaaday goob ay isku uruursanayeen maleeshiyada Al-Shabaab. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeymo culus oo ka dhacay deegaan hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya. Howlgalkan waxaa fuliyey militariga Soomaaliya. Duqeyntan iska kaashanayeen ciidamada xoogga iyo saaxiibada caalamiga waxaa lagula beegsaday Mintidiinta Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Yaaqdabaal oo gobolkaas dhaca. Qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda waxaa lagu sheegay in xubnaha duqeyntan la duqeeyey ay ahaayeen mintidiinta Al-Shabaab oo isku uruursanaya deegaankan, khasaarena la gaarsiiyey. Howlgalkan qorsheysan oo iska kaashtan ciidanka qaranka iyo saaxiibada Mareykanka ayaa ka dhacay deegaanka Yaaqdabaal ee hoostaga gobolka Jubbada Hoose, waxaana lagu beegsaday mintidiinta Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warka dowladda. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in goobta lagu dilay laba ka mid a xubnaha kooxda Al-Shabaab lana burburiyey goobo badan oo ay kooxdu isku uruursanayeen. Wararka waxay intaasi ku dareen mid kale oo xalay ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, gaaraan deegaanka Janaale, waxaa isna lagu beegsaday maxkamadii kooxda Al-Shabaab. Janaale waxaa ku tiilay maxkamad Al-Shabaab ay leedahay, dadkaas oo u dacwo tegi jiray maxkamadda, laakiin xalayna waa la duqeeyey. Goob kale ayaa jirta oo ina la duqeeyey, waxaana lagu dilay 7 ka mid ah maleeshiyada Al-Shabaab, waase isla goob kale oo Shabeellaha Hoose.